Reerkii waxaan isla soo kufno, isla soo dhacnaba, hooyaday iyo cayaalkii guri kaloo weyn oo ka wanaagsan baan helnay oo Ilaahayna dejiyey, aaba inoo gaday. Reerkuna saasoo kale dhinac bay ka degeen, laakiin barxad weyn ayaa inoo dhexaysay daarada. Kadib anigu waxaan markaa gaaray 14. Tii yareed oon soo koriye 2 sano ayay markaa jirtay. Hooyo baby kale dhashay, inan bay dhashay, kumay xanuunsan safartan xoog ugumay xanuunsan, falilaahi alxamdu walshukr. Waxaa dhacday oo kale, islaantii baa imtixaan igu noqotay, habaryaro naga noqotay oo naceebkeedii waxay qabtayba reerkii ku noqotay, reerahoodii. Islaantii aayi ahayd aniga shaqayga dhigatay, halkanay maraysay, halkanay taagneed, waa anoo aqalkayga ku jira. Marka waxaa soo guurtay, ana ka ilaaway, eedaday aabbahay la dhalatay. Shan wiil ayay gabar keligeeda ku tahay. Way nala soo degtay. Hadday nala soo degtay magaalada Kampala, waxay caadi bay noogu iman jirtay, laakiin aayaday ayay xigsan jirtay, waayo iyagaa isku qola ah. Qabiilka Soomaalida marka la eego, iyagaa isku qabiila. Hooyaday iyo aabbahay dusha kore ayay waxay ka yihiin qabiilada Soomaalida oo waaweyn, Ilaah baa weyne. Laakiin hoos marka loo daadego, hooyaday aabbahay way kala harayaan, qabiilkay kore ay ahaayeen unbay halkaa ku kala haraan. Bacdamay Soomaali iskala soo degeen ay qabiilka isla noqdeen kore, ayay haddana sii kala baxaan. Hooyaday iyo waxay isla sii daadegaya qabiil ahaan aayaday, islaantu aabbahay guursaday. Calaa kulli xaal, eedaday way soo degtay. Waxaa gadaal inooga iman doona awowgay oo aabbahay dhalay, oo nin aada u qurux badan oo heybad badana, maasha Allah. Ilaahay ha ka raali noqdo, jannadii firdowsana Allaha ugu bishaareeyo. Awowgay wuu nala soo degay. Awowgay wuu xanuunsaday. Xanuun waaga dee xanuunyada dhakhaatiir saana ma jirin oo waxba lama kala saari jirin. Qofka xanuun baabiyo unbaa la iska siin jiray, sariirta unbaa lagu hayn jiray marka la garan waayo. Waxay wuu soo dhacay, wuu iska jiifay, sokorna wuu qabay, wuu iska jiifay. Nin khibrad badan buu ahaa, dhulal badan soo maray, Cumaantaa soo maray, kusoo dhowr sano kusoo noolaa, oo Yemantaa soo maray oo kusoo guursado, ku ilmo dhalay, maasha Allah. Waxyaalo badan ayuu inooga sheekeyn jiray oo taariikh badan ayuu inooga tegay. Hal waxun buusan inooga sheekeyn awowgay, weligay qabiil noogama sheekeyn abadan. Aabbahay iyo awowgay qabiil, dadkan qurbaha ku koray qabyaalada saa uma yaqaanaan. Wadamada kale ku dhashay qabiil weligeen naloogama sheekeyn. Waynu garan jirnay qoladaynu nahay, laakiin dee cidaynu kasii nahay maynan garanayn, waayo weligeedna loogama sheekeyn qabiil abadan, walaa dhinac hooyo walaa dhinac aabe. Awow waa noo yimi. Awow halkiibuu ku xanuunsaday, sariirtii buu saarnaa. Ayeeyaa iman doonta aabe dhashay, ayana xaggaasaa sariir loo dhigay, isku qola labadoodii qol baa loo goglay. Ayada aada u xanuunsatay. Ayeeyo gurigii hooyaday iyadoo joogta oo inagu aniga hooyada aan u qabaynayno, aan rogrogayno, eedadayna magaalada joogta oo caruur yar markaa haysata, ayay way naga fogeed. Markaa eedo noomay soo degin Kampala, gadaal bay kasoo degi doontaa. Waxay deganeed meel ka yara baxsan bay deganeed. Ayay halkaasay ku geeriyootay. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Ayay aaba dhashay. Aniga hooyo rogrogayno, dhaqdhaqayna, halkaa ku dhimatay ayeeyo, Allahu naxariistee. Awowgana warsaasa kamuu dambeynin, isaga aada u dhibooday oo dee suulina geli kari waayey. Halkaasa isagana wax walba looga qaadi jiray. Qalabadan casrigana hadda ma oolin. Hooyada Ilaahay adduunkana khayr ha ku siiyo, waaba ugu nicmeeyey, aakhirana Ilaahay qasra uga dhiso Janaatul Firdowsa. Awowgay ayadaa u dhaqi jirtay, u qabayn jirtay, rogi jirtay. Aabbahay oo jooga, adeeraday oo jooga, ayay hooyaday aabbahood dhaqi jirtay, hagaajin jirtay. Haddaba islaanta aabe uu qaba, saan idiin sheegay, guri xaggaasay ka deganayeen.
Aqal weyn oo dhexda wuxuu ahaa layskaga xiri kara, gaanjeel leh, laysuna furi kara. Marka deer weyn baa noo dhexeeyey, lagama yaabo inay u timaado xitaa kor istaagta eegto. Ayaguna ma jecleen, iyaduna ma jecleen. Reerka dhan waxay saaxiib kala ahaydeen eedaday. Haddaba awowan halkaas ku geeriyooday, isagoo aada inoogu duceynaya, aada inoogu duceynaya ayuu dhintay. Qofka waad garan kartaan marka uu, dad badan baa arkay ama maqlayba, qofka marka uu xanuunsado oo waqtigiisa uu soo dhawaado inuu hoydo, uu dee aqalkii rasmiga aado, aqalkiisii rasmiga ahaa, Ilaahay xayi buu kasoo dhigaa badi qofka soo u dardaarmo. Markaase maanta uu kasoo reeyay, wuu fiican yahay alla, isagoo hadlayo wanaagsan oo hadlayo noo sheekeynayo unbaa la yiri dee waabuu hoydaba ninkii hebel ahaa. Marka waxa weeyaan naxariista Ilaahay weeye, qofkaasi inuu dardaarmo ayuu Ilaahay ugu talagalay subxaana watacaala. Xayi baa laga soo dhigaa badi. Awowgay saasuu noqday, xayi baa laga soo dhigay. Markii xayiga laga soo dhigay ayuu noo yeeray. Hooyadii ayaa hor istaagtay, wuu ku tufay, wuu ku tufay, aad buu ugu duceeyey, aad buu ugu duceeyey. Habeenkii habeen barkii baa lagu soo booday bes, waa berigiina wuuba go-ayba oo aqalkiisii rasmiguu qabtay. Ilaah u naxariisto. Ducooyinkaas oo dhan ayaanu anagu maaragta Ilaahay nagu aadiyey subxaana watacaala, aniga hooyaday. Laakiin islaantina halkan wuxun bay wax ka qodaysay, halkan unbay wax kala xirxiraysay. Ilaahay baanu ka magan galnay waxay qodqodaysay, waxay xirxiraysay oo dhan. Sixirun bay reerkii hab ku siisay. Anigayga ilmaha yara anoo yar kamaan baxsanin, anoo weyna u malayn maayo inaan ka baxsaday. Riyooyin badan baan ku arkay, riyooyin badan baan ku arkay oo la ila hadlay oo laygu yiri waa iyada, oo la itusay halkii ay wax ku xirtay, halkii ay wax igaga xirtay. Subxaan Allah, waa qiso dambe oo gadaal aan idinkaga sheegi doono. Marka waxa dhacday hablihii intay aniga igu mashquulsaneyd, aniga i dhibaysay, aniga wax ii guntaysay, hooyada wax u guntaysay, ee aniga un ka talinaysa dhibaatadayda, ee weliba eedda soo guurtay, u soo guurtay Kambala, iyadii eedaday heshiiyeen, ilmaadeernimo lagu heshiiyey, qabyaalad baa aniga hooyaday geeskana la geliyey. Anigu markaa inan yaroo waalid loo yahay baan ahay, 14 baan ahaa, ilaa 15 baan markaa galay runtii, waayo 14 oo markii hooyo xanuunsatay, 15 oo markaa galay. 15-kii markaan galay, waxa laygu bilaabay xin badan. Waxa laygu bilaabay, horta maan bixi jirin. Low aan bixi lahaan ahaan lahaa hablaha dariiqyada istaaga ama hablaha saaxiibka la ah, waxaan ahaan lahaa gabar ayba rag intay usoo diraan malaha yirahdaan shukaanso, ay ceebin lahaayeen. Laakiin samaacadayda Ilaahay baa ii dhowray iyo sharaftayda. Waayo maan ahayn inan saaxiiba leh, inan wareegta ma ahayn, gurigayga hawsheedaba kamaan badnaan jirin. Calaa kulli xaal, waxay noqotay islaantii islaam anigu muddaci unigu ah, intaa un dhibaatadayda raadinaysa, intaa un inan dariska ah hadduu soo hana qaado waxay oranaysaa way la taagneed, way la hadlaysay, way rabtay, halkaas luuqay la taagneed. Waxa weeyaan dembi badan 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 bay iga gashay oo Ilaahay unuu ka cafin karo. Anigu ifka waan ku cafiyey, Ilaahay tiisana waa gooni. Islaantii markaan 15 jirsaday, waxaa ku dhacday marka imtixaamadii aniga ila dhibaatooyinkii aniga ila rabtay iyo xumaantii, iyadii gurigeediibu ku noqday. Labadii hablood oo aniga igu xigay, iyada dhashay, oo kala weynaa 18-ka bilood unbaa suuqa caadi u galay. Waa 14 jir iyo midaan 12-kiiba, mid 12 ahaa. Markaa 12 iyo 14 suuq galay. Bal ka warrama, soo imtixaan ma ah? Hablihii way u qarisaa, daaqadihii ka boodaan, habeenkiina maa lala ballamaa, habeenkii waa la cararaa, habeenkii kan. Markii la ogaaday ee sheekadoodii soo baxday, anigu markaa intaa iyagu carcararayeen weli ismay waansan xaajiyadii dhashay oo maysan odhan bal inantan yar dhibka aad ku haysid iyo wararka aad suuqa ka marinaysid iyo xumaanta bal ka jooji. Waxa ka mid ah Arrimaha ay suuqa ii marisay, inan yaroo u shaqayn jiray darawal aabbahay u ahaa oo xitaa aqalkeegaan soo geli jirin ba hataa waxay tiri inankaas inantaa habeenkii ayuu wuu xaday, nacam, jirkeedii buu xaday iyadoo isogeen. Marka hooyaday safar bay ku maqneed, waxaa nala joogtay islaan aabbahay ay wax isku yihiin oo Tanzania nooga timi ayaa nala joogtay, oo hooyo nagu sii ammaanaysatay, waxay tiri reerka iyo caruurta iisii hay. Hooyo markaa waxay qabatay dhulkoodii xaggaa iyo Jigjiga iyo dhankaasay qabatay reer aabaheed. Waxaa marka inagu soo haray islaantii baa nagu soo hadhay. Anigu waxaan ahaa qof ilmo soo koriyo, garanayo xitaa sanqad yar markaad hooyanimada instinctkeeda, dareenkeeda garanaysa oo dee kusoo kacaysa sanqadh yarba. Ninkana gurigayga maba soo geli jirin, makadinkaa banaanka u dhigi jiray alaabta, halkaas xatabadaynu ka qaadan jirnay. Inankii bay igu masabidatay hooyaday. Se igu masabidatayna waxaa dhacday hooyaday unbay doonaysa inay wadnaha goyso. Maalintii hooyaday timi ee yara safartii kasoo noqotay oo qubaysatay, nasatay oo daalkii ka baxay, maalintii labaad bay intay soo halkaa daaradda soo istaagtay tiri, "Naa heblaayo, hee, bal iska waran, haye, ma nabadtii nabad keena? Haa, hadda arrin baan doonaya inaan kuu sheegay." Xaggan bay kula faqday oo waxay tiri, "Naa inantaada ninkaa dareewalka ayaa habeen guriga intuu galay isagoo alaab xaajiga u dhiba wax dhigaya, inantaadiibu wadamacayba dee inuu qabsadoba iyadoo hurdo. Waxba may ogeyno, anaa ka kor tagay, xitaa aqalkeega ma soo gasho." Hooyana isma weydiininoo ma ahayn dadka su-aalada isweywey, dadka hadallada dib uga eegta ma aha, yacni ma sii dhuudhuuxdo hadallada iyo waa qof aan ma aha dadkan wax sii baarbaaray iyo ma aha. Haddaba hooyaday way dishay, waynay dili jirtay, si xun bay ii dili jirtay ilaa yaraantaydii. Run ahaantii 6 jir bay igu bilowday hooyaday dil. Intaa ka hor kule way dili jirtay, laakiin dee xooggaa iimay dili jirin. 6 jir baa hooyada waxay igu bilowday inay ila dhacdo fiilooyin, inay ila dhacdo geedaha bunka. Ciddii garanaysa ayaa garanaysa, qodxay leeyihiin qodxahaas. Aniga inanka iga weyn iyo inanka igu xigaba si xun ayay noo dili jirtay, ilaa sanka dhiig ka keeno marmar. Si xun bay noo dili jirtay hooyo. Meel alla meesha naga soo waxay wax alla waxay gacanta ku haysana way nagu halgaadi jirtay, nagu dhufan jirtay. Ma qayli badneen, laakiin wayna dili jirtay. Mar dambe aan weynaada waxaan ogaaday hooyaday hinaaskii iyo ciilka aabbahay uu baday ayay noo dili jirtay. Waayo markaynu soo suu islaanta u guursadayba aabbahay islaantii ayuu dhinaceedii maray. Waxba biil iyo waxba nagama jiran jirin, waanu heli jirnay cunada iyaga, alxamdulilah, arabaxa iyaga, iskuulka iyaga, laakiin xaggaas ayuu xigsaday jacaylkiisii iyo waqtigiisii iyo farxaddiisii xagguu ku qaatay. Guriga hooyaday wuxuu usoo seexan jiray un, nacam, waa un qasab bay kugu tahay, nacam, waa iyaduna xaq bay kugu leedahay, bal xagga habeenna xagga iska qabo ama laba habeen xagga qabo, laba habeenna xaggaas ayuu inoogu iman jiray. Ma ahane kalgacayl iyo waxba muu muujin jiray markuu noo yimaado, xanaaq iyo canaan iyo nin aad u kululna uu ahaa, Ilaah ku naxariiso. Dhibaato badan ayuu nala soo geli jiray. Waalidka Soomaalida kama fiirsadaan dabeecadahooda siday u saameynayso caruurta ay dhaleen. Ilmahan waa bini aadan. Soomaalidu waxay u fahmeen keliya inuu waalidka xaq leeyahay. Ilmahan xusuustan wuu la tegi doonaa, gurigaagu kala bixi doonaa. Xusuus waxay nagu reebeen labadayda waalidba cajiib ah. Ayana halkay naga dili jirtay, si xun noo dili jirtay weliba. Digsi hadday hayso waa halgaad, mindi hadday hayso waa halgaad, dube hadday hayso waa halgaad. Waxay kaala gabanaysa male, waxna maad khaldin. Waxaa dhici karta inaad ay ku tiraahdo basal iisoo dhiib saddex xabo, aad laba xabo u dhiibtid, mindiday kaa daba keenaysa ama digsiga ama weelka ay hayso. Aabe, Allah u naxariista, isaguna marka uu kaco lugaha iyo gacmaha intuu nooga istaago ayuu dee bismillaahi wegar buu nala dhici jiray, xoog bahalka xoolaha lala dhaco kaluu nala dhici jiray, si xun buu noo dili jiray. Isagu dilkiisu wuxuu ahaa laakiin maybe sanadkii saddex jeer, afar jeer, laakiin qub iyo qacda waxa 24-ka nagu hayay hooyaday ba ahayd. Intay ama Iska celin lahayd aabbahay xadgudubkiisa ama iskala hadli lahayd, inagay nagu dhamayn jirtay xanaaqeeda iyo dhibkeeda iyo hinaaskeeda. Allah yarxamaa. Maxay ahaydtay islaanta aabbahay markay aragtay uu qabo, markay aragtay hooyaday jiljileeceeda iyo inaysan iska celin karin iyo aabbahay inuu iyada jecel yahay, ayay u tirin jirtay hooyaday markay rabto. Naayaa naa dee way iska maagi jirtay oo suuqaasi ka maagi jirtay, oo hadday doonto deerkay usoo istaagtaa, albaabka iyagay furaysaa daaradda saan u maqalno, halkaasay u tirinaysaa hooyaday. Waxa kaloon xusuusta, waxa uu iman jiray dumar iyadu wax isku yihiin oo ka iman jiray Laasqora iyo Laascaanood iyo halkaas iyagana uga soo tirin jireen hooyo. Waxaan xusuusnahay mar aabbahay uu hooyaday ku yiri, "Guriga iga bax," markuu awoogay dhinta kadib. Ilaan markii hore awow iyo ayeeya, Allah u raxmadee, dee ku qaylin jiray oo xitaa u gacan qaadi jiray aabbahay oo dhihi jiray, "Hala hadlin gabadha tan miskiinta, iska daa." Markay dhinteen dee markaa cid ka celinaysa male aan Ilaahay ahayne. Marka wuxuu yiri, "Aqalka ka bax, na kuma arki karo, na idhaaf," buu yiri. Oday wax loo qabtana wuu ahayo, caadiba ma ahaynba isagoo dabeecad kulba, haddana wax loo xirxiray, waa loo guguntay. Saa wuxuu yiri, "Ka bax." Halkii bay maqashay sheekadii, ilan daarka dhex guriga deerka dhexdu ka furan yahay. Halkii bay soo istaagtay, waxay tiri, "Naayaa, soo adigii lagu yiri bax, soo lagu nac, waa horaa lagu nacay, maxaad meesha iskugu dhejinaysaa kan kan kan?" Marka saasoo kale markay tahay, hooyo uma jawaabaysa, albaabkeeda iska soo xiranaysaa, salaadeeda waxeeda iska tukanaysaa. Khalad yar haddaan samayno yar oo ah xataa inaan sanqadhno, in yar xataa sanqadhno ama carruurtu seexan waayaan, kuwa yaryar, anigaasay iga go-an tahay ee duurkii seexan waayaan, waxay un qaadanaysaa waxa u dhow oo ugu adag oo ka jabaynine, qaw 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 qaw, sida xayawaankii. Waxaan aada u xasuustaa fiilooyinka telefishinka, fiilooyinka raadiyaha, suunka dhexda lagu xirto, beltka, bahalka aad baa u necbay inaan ilaa imika arko. Dhinac bir iyo dhinac kaleba way nala dhici jirtay, weliba aniga inanka weyn si xun bay noola dhici jirtay. Waxaan xusuustaa noloshayda laba jeer inaan u suuxay dil eeyada i dishay. Weligay ma suuxin, intaan cimri la ekahay maan suuxin. Labadaa jeer baan xasuustaa inaan suuxay. Waan isku kaajay, waan suuxay, miirkii baa iga tegey. Inanka weynna saasoo kale mar baan wada suuxnay labadayada. Hal maalinana dishay ayaan wada suuxnay. Halkaa maalina waxay noo dishay, anigu khalad maba geline, inanka ila dhashay ayaa waxaa ka soo sheegtay, aayadii baa kasoo sheegato. Waxay tirna, "Carruur iga laayay, carruur iga dilay, inamada kale isla ciyaareen walaalahay, hebel buu madaxa ku dhuftayoo waaba sakaraadoo hebeloo dhakhtar baabana wadnaayo, xaajigii baan sugayaayo." Qolub bay nala gashay. Dee waxaan soo kacay un inagoo hadhow isku wada kaadinayoo dee nala yiri, "Qubaysto, ka kaca meesha." Horta xusuus adag halkaana waan ka soo qaatay oo dhinacam waxaan ahaa ilmo yar oo waalidna u arxamin, aayana aan kaga xishoonin inay waalid u tahay, eedadeedna dagaal ku qaaday iyo ololiye oo rabtay inay sameecadeeda ka kharibto oo aayadeed la kaashatay baan ahaa. Inan yaroo waxaan ahaa habaryaraheed markay yimaadaan guriga, iyadii walaalaheed iyo abtiyadeed, abtiyaashood ay necab yihiin, ee ku naceen aabahood, ee ku naceen ma aragta xanuunka hooyadood. Hooyaday waxaa loo ballan qaaday intaasoo geela dhulkoodii, waxaa loo ballan qaaday business, tijaaro loo ballan qaaday inay inagana dayacdeen naga tagto. Mar waxaan is oran jiray, mayay ku talow fiicneed inay idinka tagto, waayo dilkeeda iyo dee abuskan aan xaddhaafka ah waad ka raysan laheedeen. Marna waxaan dhiraadaa, abaalkeeda maba gudi kartaanba, maba la gudi karo see tahayba hooyo abaalkeeda. Marka cadowgu iska badnaa, ma reer abtibaa, ma waalidkii oo halkan jugta kugu hayaa, ma aayada oo kula xintamaysaa, ma eedada oo dhinac kaa ximinaysaa? Cadowgu aad buu u badnaa.
Xanuunna markaa reerka uu ku jiray oo xanuunyo badan ayaa annaga naga soo babaxay bahdayada, waayo waxaan waxbaa naloo yara qabtay. Wixiina ma aha wax loo malaynayo, waa wax hadhow iska soo bixi doono, si cad usoo bixi doono.